Hey, salaam nabad waxaad korkiinaat waa Wadani. Waxaan ballan qaadaynaa mar walbaad wax naga codsataan inaad na soo weydiisaan aan idinka soo jawaabayno. Qaladka waa dhankeena. Okay, waxaa dadka intooda badan waxay na soo weydiiyeen, fadlan noo sheeg RDS softwareka maxay qabataa, maxay tahay? Dadka intooda badan confuse bay yani ay ka qaadaan arrinkan asiga ah. RDS marar badan saan usoo sheegnay videoyadeena hore aan hore ugu soo sheegnay, qofkii bartaa ama wax ka yaqaana koorsigeenna uma baahnid, ama cid kale koorsi ay iibinayso uma baahnid. Okay, sababtaan u leeyahay maxay tahay? Sababtaan u leeyahay waxay tahay RDS ma aha software lacag kuu samaynaysa. RDS, sida aad tusaalooyinkan hadda aan ku samayn doono aad ka arki doontaan, waa aalad kuu fududaynaysa inaad alaab meel ka soo qaadaad meel soo geliso. Waa aalad kuu fududaynaysa in marka alaab lagaa iibsada ay kuu sheegto. Waa aalad kuu fududaynaysa alaabta meeshaa ka soo qaaday priceka markuu isbedelo inay iyadana priceka isbedesho. Simple and clear is that. Okay, it's not a course, ma aha. RDS is just automation software kuu kala fududeeya alaabaha inay kuu kala qaadaan iyo macluumaadyada iyo xigaha inay kuu kala sameeyaan. Waa jirtaa sifooyin fara badan oo loo isticmaala. Waxaan idin tusin doonaa fiidiyoyada ayaga meesha aad ka helaysid, aad ka daawan karto haddii aad Ingiriiska taqaano. Waa hagaag. Marka ugu horeysa gudahan RDS u galayna, markaa kadib ayaan eegi doonaa waxyaabaha ay muhiimadda ku leeyihiin. Bartaa koresaa ku arkaan waa RDS. Xaggan hoose waxaa ku arkaysaa handpick product, productiya ayaga ay soo bixiyeen, sida meeshii loo yaqaanay Zig Analytics oo kale. Productiyada la iibsaday 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ayay xagga soo dhigaan. Okay, xagga hoose waxaa ku qoran ad spy, waxyaabaha adka ah ayay kuu spy garaynaysa haddii aad la baxdo servicekooda oo $15 ka ah. Trending product ayay kuu sheegaan, waxyaabaha ka socda Facebooka ana TikTok, waxyaabaha ka socda. Print on demand, haddii aad u baahan tahay waxyaabaha printing on demandka, ayagana xagga ayaa ka heli kartaa. Dashboardkaaga, meesha aad ka arkaysid alaabahaad iibisay, revenuegaaga iyo alaabtaad iibisay iyo faa'iidada iyadana xaggaa kugu jirta. Okay, orders, markuu order kuu soo dhaco xaggaa ka arkaysaa. Is simple, is clear. Okay, ana productyada kugu jira xaggaaga xaggaasaa ka arkaysaa, iyo weliba waxa loo yaqaano draft, waxyaabaha draftiga kugu jira markaad alaab soo qaado. Tusaalooyinkan hadda aan ka bixin doonana tusaale ayay u noqon doonaan. Waaga maxaa nagu taqaanaan annaga Wadaniga groupkiis? Waxaa ku taqaanaa itusoy taabsi iyo video taxana ah oo inta badan aan sharaxaad buuxda idinka siin doono, ka badan 2 daqiiqo, ka badan 10 daqiiqo, inaad qanacdaana muhiimaddeena. Waxaan diidanahay waxaan waxba ahayn inaad idin lagu qalad dhinac ka yimaada oo 2 minute video iyo 3 minute video oo caqabad idinku. Marka waxaan rabaa inaad ka fiirsataan waxa aad iibsanaysaan, inaad ka fiirsataan waxa aad baranaysaan, inaad ka fiirsataan waxaad idinka aad baran kartaan oo meel walba yaalla iyo waxyaabaha qofka aqoonta uu leeyahay. Okay, let me clarify more deep. Waa hagaag. Xaggan hoose waxaa arkaysaa settingka. Markaa setting ku dhufato, DS ma la socotaa inay leedahay waxyaabo fara badan oo loo yaqaano koorsooyin nafsad ahaanteeda aad ka baran karto ayagoo video soo dhigay? Tusaalahan hadda ka hor aan hore usoo sheegnay, videodeen dambe dib ugu noqo YouTube ama TikTok, waad arki kartaa mawduucyada iyo sidaan u dhadhignay. Saddex video ayaan ka soo saarnay, haddana waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala. RDS course ma aha. RDS waa platform kuu fududeeya sidaad alaabaha u kala qaado iyo macluumadyadaas yar oo la xiriira, waana cost, bishii lacag baa lagaaga baahan yahay. Okay, haddaad u baahato inaad saxiixdo, annaga mar walba waxaan idin siinaynaa 30 minute oo su'aalaha jawaabta aan idinkaga jawaabino. Haddaad u baahan tahay inaad saxiixdo, aad kaligaa iswado, waa kugula talinaynaa, we recommend qof kaligiis iswadi karaa. Laakiin muhiimadda, haddaa iska iswadi kari weydo, fadlan waa taqaanaa nambarkeenna. Weli waxaan xaq kuu siinaynaa 30 minute oo aan consultation ku siinayno for free ah. Haddaad u baahato RDS inaad saxiixdo, fadlan xagga hoose linkiga videoga ha iloobin, ka saxiixsan, annagana aan u ogaano cid alle ciddii baalkan isticmaalaysa. Waa hagaag. Xaggaa kore waxaa ku qoran magacyo, waxbaa ku qorqoran. Xaggaa markaa ku dhufato waxaad arkaysaa magaceenna Saadaqa ku qoran, Wadani. Xaggaa markaa ku dhufato arrowga dhinaciisaad ku dhufanaysaa, waxaad xaggan ay ku qoran tahay RDS Academy. Waa jaamacad nafsad ahaanteeda siday shaqaday qabato iyo wax alla waxaad u baahan tahay aad ka ogaan karto. YouTube-koodaad ku xiran kartaa, waa daawan kartaa. Okay, qof alla qofkii Ingiriiska yaqaana, I don't think inaad u baahan tahay RDS in course lagaaga dhigo. Waxaad u baahan tahay RDS sida u shaqayso iyo macluumaadyo fara badan aad kala soo. Markaa ku dhufato xagga kan waxaad arkaysaa Wax walba ay kaga hadlayaan, waxay kaga hadlayaan maxaa la yidhahdaa, eBay drop shipping sida loogu sameeyo. Iyadaa kuu sheegaysa, waa free, waa dhegaysanaysaa, step by step baad u raacaysaa. Ama annaga videogeena YouTube-ka tag, waa arkaysaa step step annagoo iyadana sharaxayna. Saddex xalqadood oo kala duwan ayaan kasoo saarnay softwarekan loo yaqaan RDS, annagoo ugu talagalnay bulshada inay ku ciilbaxaan, bulshada iyagoo aan jeebkooda la taaban inay bartaan waxyaabaha technicalka keliya annaga dadka ka iibinaa. Ayna RDS iyo eBay iyo meelaha la halmaala is not a technical. Waxaad adiga baran karto, ma rabna inaan lacag lagaaga qaato, oon annagana kaaga qaadno. Marka waxay hubaal ka tegaysaa xagga waxaa ka arkaysaa eBay dropshipping sida loo sameeyo. Markaad ku dhufato waad ogaanaysaa videogan wuxuu jiraa 11 years, 11 years. Hadda ma aha wax cusub, 11 sano ayuu jiraa. Okay, waa hagaag. Kan maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga video kale oo asigana kaaga hadlaya sida Shopify RDS loogu xirto iyo macluumaadyada iyo waxyaabaha kale ay leedahay. Maxaa kusii xiga? Facebook ayaa kusii xiga, even Amazon sida dropshipping loogu sameeyo. Etsy waa laga xiray haddadan, kuma automation kuma samayn karaan. Okay, xagga hoosaa soo galaysa, waxyaabo fara badan ayaad arkaysaa, waxyaabo fara badan. Haddaa ku dhufato videogooda mid ka mid ah, aad gudaha u gasho, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano YouTube. Okay, it takes you to the course of YouTube, how to start dropshipping is automatically another course oo free aad ka ogaan karto wax walba aad u baahan tahay. Maxaan annaga dadka uga duwannahay? Taasaas waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan. Annaga waxaan dadka uga duwannahay oo muhiimadda ay tahay, waxaan ku baraynaa exactly waxyaaba caqabad kugu noqon doona adiga. Waxaan ku baraynaa tallaabooyin kaa hor imaan kara. Qof walba waa uu awoodaa inuu Amazon tago, alaab ka soo qaado, RDS soo geliyo. Sida tusaalaha hadda ku xusan, Amazon inaad tagto, aad eegto alaab alaabaha ka mida, aad xaggaa barkaa kore ku dhufato, is easy, aad soo qaado, RDS aad timaado, aad xaggaa tagto, aad single tiraadid, aad meeshaa singleka aad ku dhufanaysaa. Waa ku celin mar labaad si aad u ogaataan. Xaggaa singleka add product ku qoran tahay, waxaa kuu soo bixi single, xaggana waa multi product. Marka aad samaynayso singlekaad ku dhufanaysaa, xagganaad imaanaysaa, automatically meeshan AliExpress waxbaa ku qoran. Waxaa arkaysaa intaasoo aana kambaniyo inay automation ku samayn karaan. Okay, marka xagga tagtid, titlekii aan ka soo qaatay Amazon, titlekaa kore ayaan xagga la imid. Okay, taagtaas right click baad leedahay, paste. Marka xaggaa ku dhufato, waxaad leedahay edit this product. Markaad edit tirahdid, waxay automatically productiga soo galaysaa xagga kan. Waxyaabaha uu RDS ku fiican yahay ayay waxyaabahan ka mid tahay. Waagaag, markay alaabta xaggan soo gasho, xagga markay alaabta soo gasho, automatically waa arkaysa waxyaaba wuxuu ku leeyahay fair ah is not important, waxyaabahan fair ah is not important. Laakiin haddaad u baahanta, wuu kuu sharaxaya, wuxuu ku leeyahay product description contains fero. Maxay tahay product description contains fero? Okay, waxay tahay fero waxa loo yaqaano waa brand product. Descriptionka ayaa waxaa ku jira magacyo loo yaqaano facelift ayaa waxaa ku jira company brandkiisa ayaa magacaas ku jira. Descriptionka hadduu ku jiro waxa ka walwasha ma aha. Okay, titlekaa daran. Waa hagaag. Xagga maxaan ku arkaynaa? Waxaan ku arkaynaa, horena waa usoo sheegnay, okay, productigii xagga taallay Amazon ayay waxay noo samaysay qolooyinkan. Waa arkaysaa sawirka pricekii 29 ka ahaa xaggan ayay soo gelisay. Productiga waa kan. Haddaan sawirkeedii xagga idinka taabto, productiga same thing waa taa xagga taalla. Yani RDS alaab bay meel kaaga soo qaadaa, meeshay kuu gelisaa. Okay, maxaa kaloo kuusii dheer weli? Haddana pricekaad ku bedelan kartaa. Xaggan alaabta waxay ka ahayd waxa loo yaqaana 29. Haddaan xagga soo gelinna, waxaa ka arkaysaa weliba waxaa loo yaqaano priceka kale inuu xaggan 29 ku yimi, xaggana annaga 38 waxaan saarnay $4.50. Priceka aan ku iibin doono wuxuu noqon doonaa 38.50. Okay, $4.50 aan noo saaran. Haddaan u baahannahay, waxaan saaran doonaa $5. Okay, productiga markaad tijaabinaysid, markaa kadib waxaa leedahay save and that's it. Xaggaasaa ku dhufanaysaa import the product, waxay galaysaa storekaaga. Haddaan ku dhufanaya import, waa arki doontaa storekeena markaan tagno alaabtii xaggaas soo gashay very quick. Waa hagaag. Markaad alaabta soo geli, markaa alaabta RDS ka soo dirtid, hadda waa arkaysaa xagga kan product markaan dhahno, alaabtii way ku jirtaa. Waatan alaabta storekeena ku jirtaa. Waxaan ku dhufanay product. Okay, markaad tagtid eBayna, waxaad arkaysaa alaabta tan inay xagga tahay. Waatan alaabta xagga ku jirta, pricekan soo gelina 38.56. So RDS waxa ay kuu samaynayso waa alaab inay xagga kaaga soo qaado, xagga kan kuu soo geliso, iyo weliba inay kuu monitor garayso waxa loo yaqaan markaad alaabta tan.
Haddaan xaggan ku dhufan alaabta tan aan dhahno edit, waxay noo monitor garaynaysaa alaabta tan in markuu priceka kan isbedelo. Priceka waxaa laga yaabaa meesha uga soo qaadan inay 29 tahay, xaggan ku iibinayna 38. Hadduu priceka kan isbedelo ay noqoto xaggaa kore 48, hadday noqoto xagga waxay tegaysaa 68. Always annaga profitkeena waxa uu noqon doonaa $4.25. Haddii meeshaan ka soo qaadnay oo xagga kan ahayd Amazon oo priceka iska bedelo, ayagana waxa ay samaynaysaa meesha eBay loo yaqaano ayay priceka ka bedelaysaa. Waxay ku qoraysaa ana pricekii 29 ka ahaa, differencega ayay xagga ku qoraysaa. RDS is automation, it's not ana course ma aha. Okay, it's not, ma aha wax kale kuu qabato. It's not inay iyada alaabaha kuu soo qabqabato, alaabaha kuu iibiso, wax kasta kuu samaysa ma aha. RDS is automation. See ku ogaan kartaa inay automation tahay? Haddii aad luqadda taqaano, aad ka faa'iidaysan karto, akhrisan karto, fadlan settingka ku dhufo. Waxaa weli waxaa kusii dhufata haddana aana meeshay ku qoran tahay magacaaga. Hadda aad saangarayso, waxaad ku dhufataa waxaa loo yaqaano RDS Academy. Ku dhufato, waxaa kuu soo baxi doona waxyaabahan oo dhan ayaga ka hadlayaan, eBay sida wax looga sameeyo 11 years ago waa. Laakiin videogan haddaad u baahan tahay nafsad ahaantaada aad isbaraysid, waa ka baran kartaa. Maxaa kuusii dheer? Haddaad lacag leedahay, aad lacag bixiso, one on one mentor haddaa u baahan tahay, annaga koorsigeenna aad af Ingiriisiga taqaano, fadlan ayaga aad join here. Bini aadanka waa inay more option ay leeyihiin. You have to be satisfy yourself. Haddii aad af Soomaaliga door bidaysid, waa inaad af Soomaaliga soo raacda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxaan koorsiga kaaga iibanayo in ay faa'iidooyinka aad ku qabto inay ka badan yihiin kuwa gaalada. Okay, so mentor one on one ayay ku siinayaan, waa ku dhufan kartaa. They might charge you little money. Lacagta annagaan kugu charge garaynayo lacag ka badan. They might charge you less than that. They might charge you hourly. Anoo kaloo open ma aha oo anytime su-aal aadna weydiin karto, maadaama ayaga ay lacag ku xisaabtamayaan. Okay, teeda kale maxaa kuu sii dheer? RDS haddaad u baahan tahan, fadlan noo sheega inaan wax badan ka soo hadlo. Laakiin waxaan rabnaa RDS is not waxaad moodaan ama dadka idinkaga sheegaya. RDS waa software automation kuu samaysa. Waa qaybtii koowaad. Qaybta labaadna waa ka soo hadli doonaa iyo weliba saddexaad iyo afraad, annagoo jecel bulshada inaan ka haqabtiro. I believe videogii hore inaad ilowdeen. Saddexda video aan kaga soo hadalnay aan annagoo tix raacayna waxaa loo yaqaana revenue, totalka tirada guud, iyo qofka waxa uu iibiyo iyo faa'iidada inay kala duwan yihiin. Video fara badan hore ugu soo hadlay. Videogan waxaan xoogga saari doonaa RDS waxay tahay, waxay guddo. More information haddaa u baahan tahay, you can go to their YouTube, man. Waa Saadiq Wadani. Hadduu videogan idin anfacay, fadlan noo sheega. Waxaad tirahdaa waxaan u baahan nahay more. Viewgiisa high ha noqdo, nala socodsiiya aana waxyaabaha aad uga baahan tihiin more inaan laga soo hadlo. Mar walba waxaan jecelnahay inaan waxyaabahan ka soo hadlo. Annaga inteena badan videogeena wuxuu iska qaataa 15 minute wax ka badan ma aha wax 2 daqiiqo. Waxa aan rabna inaan idiin sheegna aan kusoo koobi karno tacaala. Waa Saadiq Wadani iyo ii sheeg asxaabtiisa oo idin leh hey, intuu xooga shaqayn lahaa maalinta idin wacnaato.